Abaa, wiila ballanqaad ii sameeye, isbuucan gudihiisa 100,000 followers ku gaartid, laba diyaaradoodaan ku diraa, ilmihan ku geysanaa baa adaa 2000 ku.
Hooyadaadii ukunta ahayd was, uskaga iyo uskugu dhala na soo qabsane, hooyadaadii futada madoobayd was.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dadka qaar waxaad moodaa may waalan yihiin, ma kibirka mataqaanaa ku badan, ma in qof walaalka aada caawiso miyaa mataqaanaa xumaan u ah, ma garan kartid. Wiilkan wiil curyaana wey, TikTokaas buu tagaa, halkaasuu dhalinyaro mataqaanaa kala sheekaystaa, waa ciyaaraa, dadka qaar ba wax u dira. Wuxuu yihi reer baan ka biilaa. Waxaa dhici karta in asagoo curyaan ah inuu mataqaanaa reer leeyahay, amaba reerkii muxuu ahaa reerkoodaba hooyadii aabihii in ku xiran yihiin oo ilmo yar yar ah asagaa mataqana fiirsanaya inuu ka biilayo ayaa laga yaabaa, oo isagoo gurigooda joogo uu hawsha intuu qabto loo soo bixiyo lacagtii reerkii uu sidii ku masruufayo ayaa dhici karta. Wuuna sheegayna dhici karta, wuu sheegay, wuxuu yihi carruur baan ka biishaa buu dhaho, baaki ninaan ii ballan qaaday inuu intaas isiinaye in adeeray ila dheel oo kale, soo ma cay bay dabad u qabatay, cay iyo dabad u qabatay. Maxaa waxaa weeye, anigu waxaan deganahay guri weyn, anigu waxaan haystaa hadda wax igu filan, anigu mataqaanay waxaan joogaa maakigii, waxaan kaaga baahanahay adiga xaggaada ma jirto. Saa daraaddeed marka inaad maanta intaa ila soo qabsato aad tiraado kula ciyaari iyo waxa iyo aniga laa xaajata lii, ka deg. Markaas hadda wax ka daran waxaa cayday asagii cayday, nasabkiisa cayday, hooyadiiba cayday, wax o dhan iskugu dartay, wuxuu dhan iyo iskugu dartay. Marka qalbi jabka hadda wiilkaas soo gaaray oo kale aan aqoon malihi, laakiin dee markaa aragta muuqaal noocaas oo kale aad baad oga naxaysaa. Saa daraadeed qalbi jabka ninkaas ku dhacay waxaa dhici karta inuu iyada saameyn ku yeesho, inuu iyada saameyn ku yeesho hadhow. Marka qofku wuxuu ku dhihi xaggee laiga soo gaaray? Intuu qofki isaga wax sameeyo oo xumaan sameeyo oo waxyaala khaldan sameeyo yaa wuxuu ku dhahay hadhow xagee laga soo gaaray. Hadda ka hor waxaa jiray, hadda ka hor mar waan sheegee, wiil yar oo waxaa jira hadda goglaha ku jira oo xilligii dagaaladii ka dhacayeen South Sudan, meesha la yihahdo Darfur ay ka dhacayeen, oo gaajada iyo macluusha farada badan ay jirtay oo dadka ay ilmaha ka yaacayeen, yaa cunug yar baa marka dad la socdayba intay qaadi waayeen bay ka tageen, meel bannaan ah ayay kaga tageen. Nin wariye yaa soo maray, marka waxaa ag taagan shimbir weyn oo markii baktiga xoolaha ay dhintaan baktiga cuno yaa ag taagnaa. Marka cunugii buu sawir ka qaaday iyo bahalkii oo kor taagan. Bahalka marka wuxuu sugayaa cunugan intuu ka dhimanayo. Wariyaha marka iyada ah muusan isdhihin bal adiga badbaadi, maadaama weriye uu ahaa, kaamerooyinka uu watay, inuu uu qaadi kara markaa isaga keligii, laakiin maadaama haddee dad badan uu soo mareeyey caadi bay la ahayd, iskaga tegay. Marka sawir buu ka qaaday, baraha bulshada ku faafi, uu iskaga tegay. Waagii horena ma jiri jirin Facebookan iyo YouTube-kan iyo TikTokan iyo waxaan baraha bulshada lagu yaaciyo ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray jaraa-idyo lagu soo daabaco. Jaraa-idyadii markii lagu soo daabacay baa caalamkii dhan baa guux day hal mar isqabsada, hal mar caalamkii dhan baa afka furtay. Ninkiibaa aada loo radiyey idaacadihii ee tviyadii iyo idaacadaha ayaa ninkii aada looga hadlay. Ninkii marka hadduu soo laaban lahaa oo meesha ku noqon lahaa, cunugii wuu dhintay, ma soo qaadi karo. Sawir buu ka soo qaaday, wuu faafiyey, wixii baraha bulshada uu qabsaday. Waxaa ka imaaday wax uusan filaynin baa ka yimid. Marka xaggee laga soo gaaraydan kuu sheegay, mogtahay qofbaa intay wax ku dhacaan iyo hadhow wuxuu dhihi xaggee laga soo gaaray, meesha laga soo gaarayna ma garanayo. Wuu garan, laakiin markuu raadiyey meel u raadin kara markaas ma laha, meel wax laga qabto markaas ma laha.
Ninkii markii dambe waxa ku dhacay inuu asagii u isdilo. Marka heer wuxuu gaaray inuu isaga isdilo. Waa taariikh qoran oo baraha bulshada ku jirta, markasta taallo wey. Ninkii wuu isdilay. Muxuu isku dilay? Fadeexad iyo ceeb bay ku noqotay in ilmahaas aada muuqaal ka duubtay, sawir ka duubto, aada leedahay gorgorkan wuxuu sugayaa intuu ka dhimanayo cunugan. Saa daraaddeed marka hadda gabadhan hadhow markii wax qabsado, iyadoo ooyi baad arki, iyadoo dhibaataysan baad arki. Maxaa may garanaysa meesha laga soo gaaray? Mar dambe loo sheegay, waxaa leenaha wiilkii yaraa miskiinka ahaa ee maalinka ku soo qabsaday, ee qalbiga ka jebisay, ee carruurtii biilanayay, ma garanaysaa? Meelay u raadisana inay weydaan laga yaabaa, meel u raadiso inay weydaan laga yaabaa. Hadda qofka il baa kaaga dhacday, ilaaco waxa la yirahda jira, il baa jirta, caynulxaasid qofka haddii uu leeyahay oo qofka ay ku dhacdo, qofka haddii aad garanayso, markaa fursad waxaad u leedahay qofka inuu intuu ku weysaysto, aad biyihii mataqaana aad ku qabaysato, kadibna waxaad ka caafimaadi. Laakiin haddaad garanayn meel laga soo gaaray, ka waran meel laga soo gaaray haddaad garanayn, waad la dhiboon, dhibaato badan ba kaa raaca. Marka dadka dhiban, dadka rafaadsan, dadka u baahan in la garab qabto, waxaa fiican in il gaar ah lagu fiiriyo, in si gooni ah loo fiiriyo, in si gaar ah loola tacaamulo. Xalay waxaan daawanayay wiil Kenyaan ah, wuxuu matalay nin waalan. Muuqaalkan kuusoo dayn doonaa, waan duubi doonaa. Nin waalan buu matalayay. Marka jawaan buu wataa, gaari buu dabcan inuu raaco gaariga dadweynaha, waa loo diiday. Waxaa war ord nagad, waa la kala tuuray. Islaan meel mataqaanta majar ah joogtuu u tegay, markuu soo gal rabay tuurtay, xitaa biyihii wasakhdii ku daadisay, weelkii meesha ku tirtiraysay ku tuurtay, wuxuu dhan way cayrisay. Ninkii iska lahaa meesha u yeeray, kaale, maxaa rabtaa? Timahan jarar buu dhahay, oo dee dhool buu iska dhigayaa. Wuu u yeeray, timihii intuu u jaray oo u dhaqay, weliba soo hagaajiyey oo u waday, buu makhaayad geey, cunto sii. Markuu cuntadii siiyey oo intaanu nin waana iska dhigayo oo cuntadii uu cuno kadib, wuxuu yidhi: "Aniga ma waalni, aniga ma waalni, laakiin waan jilayay dhibaatada soo gaari karta dadka xanuunsan ee dadka u geysata bulshada yaan ka jilayay. Saa daraadeed marka aniga ma waalni, laakiin maadaama aad ii naxariisatay, waxaan u arkaa qof kale oo xanuunsan maanta ku imaan lahaana inaad sidan ugu naxariisanayso. Saa daraaddeed lacag 10,000 oo shilin yaan ku siin." 2,000 wuxuu yidhi islaanta madaxa ii dhaqday c, labana ninkii madaxa ii jaray c, lixna adiga qaado. Ninka marka lacagtaas muusan fireynin, laakiin muxuu sameeyey? Bini aadamnimo wuu u naxariistay, naxariistii u naxariistay buu taas isna marka dambe ku mutaystay. Marka haddii aad qof walaalka ah garab qabato, u naxariisato, garab istaagto, maalin maalmaha ka mid, inkastoo aadamuhu iska dhib badan yihiin, laakiin maalin maalmaha ka mid eh garabkaa inuu soo istaago oo ku garab qabto oo wax kula qabto yay u badan tahay, yay u badan tahay. Wayna dhacday oo waan aragnay. Abaalka inta badan dadka ma gudaan, laakiin dad yar oo gudaa jiraa, inuu kuwaas yar qofka ka mid noqdaa laga yaabaa. Marka islaantan hadda aan u imaanay, wiilka waxay ku aflagaadaysa waxaa weeye: curyaan baa tahay, adigoo curyaanna see usoo qabsan mataqaanaa meesheedii, seen kuula ciyaari, wax kale mataqaan kuma eedeynayso. Eed kaloo isoo jeedisa maanta ma jirin, keliya curyaan baa tahay, intaa keliya mataqana ay ku haysataa.